Nebi Maxamed xuquuqduu inagu leeyahy aad buu u fara badan tahay, waana xaqa labaad ee qofka muslimkaa lagu leeyahy. Xaqa koobaad waa xaqa Ilaahay, waa cibaadadu Ilaahay caabudayo iyo weynayntuu Ilaahay weyneynayo isul u dhigayo. Xaqa Ilaahay waxaa ku soo xigay xaqa Nebi Maxamed caleyh isalaatu wasalaam, oo xaqay naftaada kugu leeday iyo xaqa waalidkaa kugu leeyey waxa ka mudan xaqa Nebi Maxamed kugu leeyahay caleyhi salaatu wasalaam. Sidaa awgeed axaadiista qaar waxay noogu iman doonaa inuu rasuulku inoo sheegay caleyhi salaatu wasalaam qofna iimaankiisu inaanu dhammaystirmaynba ilaa waalidkii iyo naftiisa iyo ubadkiisa iyo maalkiisaba uu Nebi Maxamed ka doorbido, ka jeclaado sala allahu calayhi wasalam. Qaadi Ciyaad waxa uu leeyahy kitaab la dhahdo Ashifaa bitacriifi xuquuqi lmustafa. Wuxuu kaga warramaya kitaabkaas oo jusas ah ama ajzaa ah Nebi Maxamed xuquuqdiisa caleyhi salaatu wasalaam. Kitaabka muqadimadiisa juska koowaad safxadda 12aad hadal aada u qiimo badan oo caddaynaya nebiga qadarkiisa iyo miiqaankiisa caleyhi salaatu wasalaam uu ku yidhi, wuxuu yidhi Qaadi Ciyaad raximahullah: laa khafaa'a calaa man maarasa shay min alcilmi aw khusa biadnaa lamxati min alfahmi bitacdiimi illahi qadra nabiyina sala allahu caleyh wasalama wa khusuusihi iyaahu bifadaa'ila wamaxaasina wamanaaqiba laa tandabidu lizimaamin wa tanwiihihi min cadiimi qadrihi bima takilu canhu alsinatu walaqlaamu, faminha ma saraxa bihi tacala fi kitaabin wanabaha bihi cala jaliili nisaabin waathnaa bihi calayhi min akhlaaqihi wa aadaabihi wakhasa alcibaada cala iltizaamihi wa taqaludi iijaabihi, fakana jala jalaaluhu huwa aladii tafadala wa awlaa. Wuxuu yihi Qaadi Ciyaad, waxaan ka qarsoomahayn qofka in yaroo cilmiya leh amaba fahan leh, Ilaahay weynayntuu Nebi Maxamed weyneeyey kama qarsoomaysa caleyhi salaatu wasalaam, iyo gaaryeeliddu Ilahay ku gaaryeelay Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam wanaagyo iyo fadaa'il aan koobmahayn. Ilaahay wuxuu baraarujiyey Nebi Maxamed qadarkiisu inuu weyn yahay caleyhi salaatu wasalaam. Haddii la isla taa caddayna carabadaa ka daalaya. Waxaa ka mid ah wax kitaabkiisa uu ku caddeeyey oo uu baraarujiyey Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam wanaaggiisii, aadaabtiisii, akhlaaqdiisii, addoommahana waxa uu saaray inay nebigaa ku daydaan calayhi salaatu wasalaam. Kadib wuxuu yidhi: uma tahara wazakaa uma madaxa bidalika waahnaa uma ahaaba calayhi aljazaa alawfaa, falahu alfadlu bad'an wacawda walxamdu uulaa waukhra, faminha ma abrazahu lilciyaani min khalqihi cala atami wujuhi alkamaali waljalaal watakhsiisihi bilmaxaasin aljamiilati walakhlaaqi alxamiida walmadaahib alkariimati walfadaa'il alcadiida wata'yiidihi bilmucjizaati albaahirati walbaraahiini alwaadixa walkaramaati albayina alati shaahadaha man caasarahu wara'aahu man adrakahu wacalimaha cilma yaqiinin man jaءa bacdahu xata intaha cilmu xaqiiqati dalika ilayna wafaadat anwaaruhu calayna, sala allahu wasalama kaiira. Waxa uu yidhi kadib Ilaahay Nebi Maxamed wuu tahiray, wuu ammaanay, wuu ilaaliyey, kadibna Ilaahay abaalmarin buu siiyey. Bilow iyo dhammaadna Ilaahay baa mahadlay subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid a Nebi Maxamed wanaagyadiisii wax Ilaahay dadka indhahooda u muujiyey oo ah in Ilaahay Nebi Maxamed uu abuuray abuur dhammaystiran xagga jidh ahaan iyo xagga dhismo ahaan, akhlaaq wanaagsan Ilaahay ku arsaaqay oo uu siiyey Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Kadibna Ilaahay uu Nebi Maxamed ku xoojiyey mucjizaad iyo aayado waaweyn oo dadkii la joogay ay arkeen Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam wakhtigiisii, ciddii soo haleeshayna ay indhahooda ku aragtay, innaguna aynu ogaanay cilmi la hubo aynu ogaanay, maadaama kutubta aynoogu soo gaadhay, nuurka risaalada rasuulkuna sala allahu caleyh wasalam meel kasta ay gaadhay. Ilaahay Nebi Maxamed ha ammaano in fara badan buu yidhi. Aayaadka Qur-aanka ah ee Nebi Maxamed wanaaggiisa caddeeyey, fadaa'ishiisa, karaamadiisa aad bay u fara badan yihin. Waxaa ka mid a Ilaahay Nebi Maxamed inuu ku yidhi: alam nashrax laka sadraka wadacna canka wisrak. Ilaahay Nebi Maxamed isagoo gallad sheeganaya waxa uu ku yidhi: Nebi Maxamedow, miyaana laabtaada ballaarin? Waxaynu ogsoonnahay xadiidka Anas Maalik ee Bukhaari iyo keyrkii ay warinayaan in Nebi Maxamed laabtiisa la dilaaciyey, kadibna laga saaray waxaa dadka ku jira oo hadday tahay xasad iyo xiqdi iyo xanuunada qalbiga ku dhaco dhan. Ilaahay wuxuu idhi: warafacnaa laka dikraka, isagoo Nebi Maxamed Ilaahay ammaanaya. Nebi Maxamedow, magacaagaan kor yeelnay, oo magaca Ilaahay baa lagu laray. Mar kastoo la yidhahdo ashhadu an laa ilaha illa allah, waxaa la raacinaya wa ashhadu anna Muxamedan rasuulullah. Aadaan aan ashhadu anna Muxamedan rasuulullah la odhanayn ma ansaxayo. Qofna islaamnimo ma ansaxayso ilaa uu qiro an laa ilaaha ila allah wa anna Muxamedan cabduhu wa rasuuluh. Ilaahay Nebi Maxamed wuxuu ugu bishaareeyey rasuulladii hore oo dhan, waxaanu u sheegay rasuul kasta Nebi Maxamed inuu raaco hadduu Nebi Maxamed arko. Ballan buu kaga qaaday taa ambiyadii Ilaahay oo dhan kulligood. Waxaa xadiid ku sugan 124,000 oo nebiy rasuulillahi inuu soo diray subxaana wa tacaala. 124,000-ka kunba waxaa ballan lagaga qaaday Nebi Maxamed hadduu soo baxo iyagoo jooga ummadooda dhex jooga inay Nebi Maxamed rumeeyaan. Kadib Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku bishaareeyey Nebi Maxamed calaa alsinati rusulihi. Kadib taa waxa ogaaday ciddii rususha loo soo diray.
Sidaa awgeed baa nimanka hadda Yuhuud iyo Kiristankaa soo gaadhay wakhti dhowaa, ummadihii hore way inqiraadeen, way tegeen. Waayo Nebi Muuse intii lasoo diray calayhi salaatu wasalaam kadib cid lama halaagin halaag caam ah. Waxaa la halaagayun dad, dadna waa la baaqi yeelaya, waa la reebayey. Amaa wixii ka horreeyey Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam, ummadaha waa la halaagaya, dhulka waa laga dul tirtirayey, qof kamuu hadhahayn. Laakiin Nebi Muuse intii lasoo diray kadib calayhi salaatu wasalaam, qaarna waa la leynayo, waa la halaagay, qaarna waa la baaqi yeelayo, waa la reebayey. Sidaa awgeed baa reer Bani Israa'iil oo Nebi Muuse loo soo diray, Nebi Ciise loo soo diray, ambiyo badan ay ka soo dhexbaxeen sida Daa'uud iyo Sulaymaan iyo keyrkood baa ilaa maanta cid baa ka baaqiya oo adduunyada joogta. Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu yidhi: aladiina aataynaahum alkitaaba yacrifuunahu kamaa yacrifuuna abnaa'ahum. Kuwa kitaabka la siiyey oo Yahuudiya Kristana siday u garanayaan ubadkooda ayay u garanayaan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Bal mid iyaga ka midoo la weydiiyey wuxuu yidhi: ilmahayga san u garanaya si ka badan ayaan u garanaya Nebi Maxamed inuu xaq yahay calayhi salaatu wasalaam. Haddii la dha maxaad u raaci weydeyna, waxaa laga yaabaa cudurdaaro qabow barafa inay ku cudurdaartaan. Ilaahay Nebi Maxamed wuxuu ka ilaaliyey baadi iyo lumitaan intaba. Waxaanu Qur-aanka inoogu sheegay annahu maa dalla wamaa gawa. Ilaahay wuxuu yidhi: maa dalla saaxibukum wamaa gawaa wamaa yantiqu cani ilhawa. Nebi Maxamed mana lumin mana baadiyoobin, hawadiisaba kuma hadlo. Hadalka caadiga Nebi Maxamed oo ku hadlayay carabkiisa ka soo baxayey waxyi buu ahaa, waayo Ilahay buu waxyoonayay subxaana wa tacaala. Ilaahay baa ilaaliyo, khalad ka ilaaliyey, ilaa wixii rasuulku uu sheega mooyaane calayhi salaatu wasalaam inaanay waxyiga ka mid ahayn. Oo waxaa dhacday waqti waqtiyada ka mid ah inuu rasuulku soo maray dad timir bacriminaya. Kadib rasuulku sal slam uu ku yidhi: maxaad ku samaynaysaan? Oo yidhaahdeen: waan bacriminayna. Rasuulku wuxuu ku yidhi: wuxuu Ilaahay abuurayaa isma bedelaan, Ilahay si u doonay u dhacaysaa. Kadib saxaabadii timirtii bacrimintii bay ka daayeen, timirtii maalmaha soomay bixin. Rasuulkaa loo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku wuxuu ku yidhi: wixii maslaxa idiina sameeya, antum aclamu biumuuri dunyaakum, arrinta adduunyo idinka u cilmi badan buu rasuulku yidhi alayhi salaatu wasalaam. Ama wixii Nebi Maxamed uu ka warramay ama amar ah ama taqriir ah ama ficile rasuulku sameeyey calayhi salaatu wasalaam oo sunnadiisa waa lagu dhaqmayay, waxyi uu ahaa. Ilaahay baa yidhi: in huwa ilaa waxyun yuuxa. Sidoo kale Ilaahay Nebi Maxamed wuxuu ka dhigay mid inagu galladaystay oo weliba inoogu gallad sheegtay Nebi Maxamed inoo soo diray. Ilaahay wuxuu yidhi: laqad mana Allahu cala almu'miniina id bacata fiihim rasuula. Ilaahay wuxuu ugu gallad sheeganayaa mu'miniinta inuu rasuul soo diray Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, rasuulkaasoo hanuuniyey beriya aayaadka Ilaahay iyo sunnadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed risaaladiisa oo ah kitaabkiiyo sunnaha labadaa lala soo diray, qof kasta oo adduunyada dul taagan oo aan rumaynin ahlu naar weeyaan, khaalidan mukhladan fiiha abada. Ilaahay baa subxaana wa tacaala Nebi Maxamed ka dhigay mid waddada jannada lagu garto oo lagu calaamadsado. Abi Hureyra wuxuu rasuulku ka wariyey sala Allahu aleyh wasalam inuu rasuulku yidhi: laa yasmacu bi axadun min hadihi alummati yahuudi walaa nasraani uma lam yu'min biladii ursiltu bihi ilaa kaana min asxaabi innaar. Ummaddan oo ummatu dacwa loo jeedo, ummaddii loo baaqay ee xaqa loo sheegay kulligood, gaal iyo islaamba, qof ima maqlo buu rasuulku yidhi alayhi salaatu wasalaam, oo magacayga ma maqlo kadibna ima rumayn waayo ilaa naartu galaa buu rasuulku yidhi. Muslim baa xadiidkaa wariyey. Sidoo kale Sulaym ibnu Caamir wuxuu ka wariyey Tamiim Addaari radia allahu canhu inuu yidhi: waxaan maqlay rasuulka ole calayhi salaatu wasalaam: layabluganna hada alamru maa balaga leyl wannahaar. Diintan layla soo diray habeen iyo maalin intay gaadhi doontaa buu rasuulku yihi sala allahu aleyh wasalam. Xadiidka waxaa laga qaadanayaa adduunku inuu u faafayo bar iyo galbeed uun, inaanu waqooyi iyo hawtoona aanu u faafahayn, ee inta ugu badani bar iyo galbeed ay tahay. Waxaa kaloo rasuulku sal allahu alay wasalam uu yidhi: walaa yatruku allahu beyta madarin walaa wabarin ilaa adkhalahu allahu hada diin. Ma jiro guri ka samaysan dhoobo ama harag ama suuf ilaa Ilahay diintan uu gelin doonaa. Guri walo adduunyada ku dul yaalla diinta islaamku way geli doontaa buu rasulku alayh salatu wasalaam, bicizi casiizin aw bidulli daliilin. Mid sharaf leh oo isagoo sharafa gurigiisa ay gasho iyo mid isagoo dullaysan oo la sandulleeyey ay diintu gurigiisa gasho. Cizan yucizu allahu bihi lislaam, sharaf weeye Ilahay uu sharfaya islaamka iyo muslimiinta, wadullan yudilu allahu bihi lkufra, iyo Ilaahay duleynuu dulaynayo gaalada. Xadiidka Axmed baa wariyey, silsilad saxiix Sheekh Naasir wuxuu yihi waa xadiid saxiixa oo rasuulka ka sugan calayh isalaatu wasalaam. Nebi Maxamed naxariis buu ahaa caalamka oo dhan. Ilahay baa yidhi: wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Kumaanaan soo dirin wax kale inaad caalamiinta o dhan naxariis tahay mooyaane. Risaaladda Nebi Maxamed la soo diray risaalad caamay ahayd oo Nebi Maxamed ummadoo dhan baa loo diray. Rasuuladii ka horreeyey tolkoodun baa loo diri jiray. Si awgeed baa markay la hadlayaan tolkood, Qur-aanka waxaad ku arkaysaa iyagoo leh: yaa qawmi icbudu llaha maa lakum min ilaahin hayruhu. Ilahay wuxuu Nebi Maxamed isagoo la hadlaya: wamaa arsalnaaka ilaa kaafatan linnaas. Nebi Maxamedow, wax kaleba kumaanan soo dirin ummadda oo dhan mooyaane, jin iyo insi, gaal iyo islaam, adduunka wixii dul taagan Nebi Maxamed waa la soo diray calayh isalaatu wasalaam. Waxaa Ilaahay u soo diray Nebi Maxamed inuu yahay bishaareeye diga ah labada arrimood. Wuxuu bishaareynaya ciddii ateecday amarkiisa qaadata, waxaanu u digaya ciddii amarkiisa caasida. Ilahay baa Nebi Maxamed ku yihi calayh isalaatu wasalaam: yaa ayuha annabiyu inaa arsalnaaka shaahidan wamubashiran wanadiira Wadaaciyan ila Allahi biidnihi wa siraaja muniira. Ilahay wuxuu Nebi Maxamedow, annagaa ku soo dirnay adigoo marag ah, ummaddan marag buu ku yihi, ummaddiisuna ummadaha kale marag ku tahay. Ilahay wuxuu ihi: wamubashiran, adoo u bishaareynaya cidda ku ateecda oo janno ugu bishaareynaya, wanadiiran, adigoo u digaya cidda ku caasida, wadaaciyan ila Allahi biidnihi wa siraaja muniira, adigoo ugu baaqaya dadka dacwada Ilahay idankiisa oo ah iftiin wirwiraya. Nebi Maxamed diintiisu way cadday calayhi salaatu wasalaam. Waa sayidu waladi Aadam, reer Bani Aadam maalinta qiyaame Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalama shafaacatu cudmaa isay uga dambaynayaan, ilaa Aadam calayhi salaam Nebi Maxamed uga dambaynaya. Saa awgeed baa wuxuu inoo sheegay xadiiska Abu Hureyre, Bukhaari Muslim ay warinayaan, in rasuulka sala Allahu aleyh wasalam ay u imanayaan ummaddu oo ay odhanayaan: noo ergee ama noo shafaaco qaad. Kadib rasuulku odhanaya: ana laha. Marka hore Aadam bay u tegayaan, Nuux bay u tegayaan, Ibraahim bay u tegayaan, Muuse u tegayaan, Ciise u tegayaan. Mid waliba wuxuu odhanayaa: anigu melihi, ilaa Nebi Maxamed kusoo gabagabowday alayh isalaatu wasalaam. Kadib Nebi Maxamed baa odhanaya: anigaa laha. Wuxuu rasuulku yuri sal Allahu aleyh wasalama: ana sayidu waladi Aadama yowma alqiyaama, anigu waxaan ahay reer Bani Aadam sayidkooda ka ugu sarreeya maalinta qiyaame. Wa awalu man yanshaqu canhu alqabru, waxaan ahay qofka ugu horreeya qabriga uu ka dilaacaya ka soo baxaya. Wa awalu shaaficin, ka ugu hor ergeeyanahay. Wa awalu mushaficin, ka loogu hor aqbalanaya ergada ee laga yeelo. Axmed iyo Muslim iyo Abu Daa'uud baa intuu weriye xadiiskaas, waa xadiid saxiix ah. Nebi Maxamed caleyh isalaatu wasalaam ambiyadii Ilaahay baa lagu soo gebagabeeyey. 124-ka aynu sheegnay Nebi Maxamed baa lagu soo gebagabeeyey calayh isalaatu wasalaam. Ilaahay baa yidhi: walaakin rasuula Allahi khaatama annabiyiin. Nebi Maxamed caleyh isalaatu wasalaam waa rasuulkii Ilaahay, waana nebigii ambiyada lagu soo gebagabeeyey. Waxaa lagu soo dejiyey Nebi Maxamed caleyh isalaatu wasalaam khayru lkutub, kitaab la soo dejiyey kitaabka ugu khayrka badnaa, kutubtii hore o dhan lagu naskho lagu bedelay. Ilahay wuxuu ihi subxaanahu wa tacaala: kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun. Kitaabkaanu kugu soo dejinay Nebi Maxamed waxa lagu yihi waa kitaab barakaysan. Liyadabbaruu aayaatihi, waxaa lagu soo dejiyey keliya si ay aayaadkiisa ugu fiirfiirsadaan waa kow, waliyatadakara ulul albaab, iyo si ay ugu waantoomaan kuwa caqliga lihi. Waxaa soo gudagelaya kulli in la rumeeyo, in lagu dhaqmo, in loo isku xukumo, in loo dawo doonto iyo in la akhristo, dhammaan way soo gudagelayaan. Ilaahay Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalama wuxuu la soo diray diinta Islaamka ee khaaska ah. Diintaas cidda la iman weyda laga aqbali maayo waxay la imanayaan qabanayaan camal la'ah, xataa sadaqa hadday la baxaan Ilahay kama aqbalayo subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa yidhi: ina addiina cinda Allahi alislaam. Diin Ilahay agtiisa wuxuunba ah diinta Islaamka. Wuxuu Ilahay yidhi oo kale: waman yabtagii hayra alislaami diinan falan yuqbala minhu. Qofka islaamnimo diin aan ahayn ka raadiya khayr, Ilahay kama aqbalayo. Oo qofka gaalka ahi sadaqadu bixinayo iyo biyuhu dadka waraabinayo ama xayawaanka waraabinayo muxuu ku helayaa? Ilahay wuxu uhi: waqadimnaa ilaa maa camiluu min camal. Camalkii ay sameeyeen baan u horumarinay baa la yidhi. Adduunyadaa lagu siiyey abaalmarintii oo dhan. Nicmada ay ku jiraan eed arkaysa maalin walba roobu da'ayo ee aanay gaajo is arkahayn ee ay caafimaadka qabaan ay yaacayaan, ee laga yaabo mid inuu jiro 258 sannadood ama 200 sannadood ama 150 sannadood ama ka badan. Waa wixii ay bixinayeen ay qabanayeen baa adduunyada lagu abaalmariyey. Ilahay wuxuu ihi: fajacalnaahu habaa manhuura. Maalinta qiyaamo markii la keenay waxaa laga dhigay wax allaali wixii ay qabteen wanaag oo dhan boor la afuufay. Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam wuxuu inoola yimid diin weyn oo dadka oo dhan ay ku liibaanayaan. Cidda la timaadee qaadatay fahantaa nolol wanaagsan oo nadiifa oo saafiya oo raaxale bay gelaysaa. Ilahay baa yidhi subxaana: man camila saalixan min dakarin aw untha wahuwa mu'min falanuxyiyanahu xayaatan tayiba walanajziyanahum ajrahum biaxsani ma kaanuu yacmaluun. Ilahay wuxuu yihi cidda wanaag samaysa rag iyo dumarku doona ha noqdee, man camila saalixan, wanaagga waxaa loo jeedaa camalka laba arrimood laga helay, in Ilaahay dartii looga jeedo iyo rasuulka lagaga dayday calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay wuxuu yidhi: falanuxyiyannahu xayaatan tayiba, nolol wanaagsan baan noolayn doona adduunyada oo raaxa leh. Walanajziyannahum ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun, abaalmarintoodana waxaanu siin doonaa biaxsani maa kaanuu yacmaluun, ay bixusni maa kaanuu yacmaluun, waxay samaynayeen wanaaggiisii baa la siin doonaa. Afcalu tafdiil ma aha. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay baa ammaanay, akhlaaqdiisa wanaajiyey, ilaaliyey. Wa inaka la calaa khuluqin cadiim. Waxaa loogu soo gebagabeeyey Nebi Maxamed lagu yihi calayhi salaatu wasalaam: Nebi Maxamedow, akhlaaq wanaagsan baad ku sugan tahay. Oo Nebi Maxamed sala Allahu caleyh wasalama dadkii ka horreeyey ama hortii joogay intaan la soo dirin, intaan loo waxyoonin, waxay u yaqaaneen asaadiq alamiin. Ammaane hadday tahay, ballan hadday tahay, wanaag hadday tahay, dhaqan fiican oo dhan hadday tahay, Nebi Maxamed baa loogu imanaya alayh isalaatu wasalaam. Saa awgeed ba markii ay yidhaahdeen musixir baa tahay, waxaa lagu yidhi: fasatubsiru wa yubsiruun, ilaa lagu yidhi Nebi Maxamed alayh isalaatu wasalaam: wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Kuwii Nebi Maxamed khilaafay calayh isalaatu wasalaam naar baa lagu gebagabeeyey. Adduunyada intay joogeenna way dhaleecaysnaayeen oo qaarkood tabbat yadaa abii lahabin wa tabba. Qur-aan baa lagu soo dejiyey Nebi Maxamed ilaa qiyaama saaca la akhriyayo Oo lagu tukanayo, lagu cibaadaysanayo, dhaleecayn la dhaleecanayo iyaga. Qiimo ayuu leeyahay mawduucan ka warramaynaa oo ah xuquuqda Nebi Maxamed caleyh isalaatu wasalaam. Waxaynu uga warramaynaana inagu waa ujeedo. Qiimaha uu leeyahay wuxuu yahay in Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam la ogaado xuquuqduu inagu leeyahay oo la ilaaliyo oo la dhowro, xilli dad badani ay ka jeedsadeen xuquuqdii Nebi Maxamed caleyh isalaatu wasalaam, bal inay ku daydaan iyo inay ateecaan iyo inay maqlaan ay ka doorteen inay gaalo ku daydaan oo gaalo ay ateecaan oo ay maqlaan. Wuxu uhi Sheikhul Islam Ibn Taymiya raximahullah: faqad bayana Allahu fi kitaabihi xuquuqa arasuuli sala allahu caleyh wasalama min ataacati lahu wa maxabatihi wa tacziirihi wa tawqiirihi wa nusratihi wa nasrihi wa taxkiimihi walridaa bixukmihi waltasliimi lahu waitibaacihi wasalaati calayhi waltasliimi calayhi wa taqdiimihi cala nafsi walahli walmaali waraddi maa yatanaazacu fiihi ilayhi wagayri dalika min alxuquuq. Ilaahay Nebi Maxamed wuxuu caddeeyey oo kitaabkiisa uu ku caddeeyey in la maqlo calayhi salaatu wasalaam. Xuquuqdiisana waa laynoo sheegay. Xuquuqdaas ay ka mid tahay amarka rasuulka in la qaato, in la jeclaado, in Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam la xaqdhowro, in la sharfo, in loo gargaaro, in xukun loo doonto oo Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam xilligu noolaa wixii laysku qabtana kala xukun, markuu dhintayna sunnadiisa xukun loo doonto, iyo in lagu raali noqdo, loo hogaansamo wuxuu xukumo, in Nebi Maxamed waddadiisii la maro, in lagu saliyo calayhi salaatu wasalaam mar kastood maqasho magaciisa sala allahu caleyh wasalam, inaad naftaada iyo xoolahaaga iyo ehelkaagaba ka doorbido Nebi Maxamed ka jeclaato, shay kastoo laysku qabtana isaga loo celiyo calayhi salaatu wasalaam. Majmuuc Fataawa, juz koobaad, safxada 68. Ujeeddadaynu uga warramayna waxay tahay haddaba Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waa rasuulkii laynoo soo diray, ummadoo dhan baa loo soo diray. Maadaama Nebi Maxamed loo soo diray ummadoo dhan, wuxuu ahaa in lagu daydo oo la raaco oo la jeclaado oo la maqlo oo la ateeco oo la fahmo, la weeleeyo. In Nebi Maxamed noloshiisii aad adigu iska dhigto mid ku nool noloshii nebigoo kale calayhi salaatu wasalaam, hadday ti amarkii Ilahay siduu u fulinayey ee u qaadanayey, hadday tahay Qur-aanka siduu ugu dhaqmayey, hadday tahay sunna siduu ugu dhaqmayey. Waayo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: wain tutiicuuhu tahtaduu. Haddaad maqashaan oo Nebi Maxamed ateecdaan waad hanuuni doontaan. Nebi Maxamedna wuxuu ahaa kii lagu daynayey sala allahu caleyh wasalam. Diinta waxa loogu waxyooday Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalama, diinta wuxuu ugu dhaqmayey ee uu tukanayey ee u cibaadaysanayay in lagu daydo oo la iska dhigdhiga sidii Nebi Maxamed sal slam qof cibaadaysanay waddadiisii maraya. Nebi Maxamed mimbar buu ku tukaday. Kadib markuu salaaddii dhameeyey wuxuu yidhi: waxaan sidaa u sameeyey lita'tamuu bi, saaad igu dayataan, walitaclamuu salaatii, iyo saa salaadeeda ogaataan. Wuxuu rasuulku yidhi asxaabtiisa ridwaan ullahi calayhim: salluu kamaa ra'aytumuni usallii, sidaadii aragteen anaa u tukanayo u tukada, si kale u tukanina. Rasuulku xajatulwadaa, xajkii la odhan jiray, ayuu xajiyey. Waa xajkii ugu horreeyey Nebi Maxamed uu xajiyo, waana xajkii ugu dambeeyey u xajiyo Nebi Maxamed sal allahu alay wasalam. Markuu rasuulku xajkii dhamaystay waxau yidhi: khuduu cannii manaasikakum lacallii laa alqaakum bacda caami hada. Iga qaata cibaadada xajka qabanaysaan oo igu dayda aniga, waddaduu maray in la maro, halku fadhiisto in la fadhiisto, halku istaagay in la istaago. Rasuulku wuxu waxaa laga yaabaa sanadkaygan kadib inaydaan arag. Sidii bay u dhacday, xajatulwadaac bay noqoto, rasuulku xajkii ugu dambeeyey u xajiyey ayuu noqday calayhi salaatu wasalaam. Marka Nebi Maxamed waxaa loogu talagalay oo loo keenay in lagu daydo, waddadiisii la maro. Looguma talagelin Nebi Maxamed in lagu qaraabto calayhi salaatu wasalaam. Bishan Rabiicu Awal 11-keeda ama 12-keeda, dadka qaarba waxay dhahdaan waa bishii nebigu dhashay calayhi salaatu wasalaam. Cid isku waafaqdo culimada ka midina ma jirto in bisha 12-keeda dhashay ama 11-keeda dhashay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Bal waxaa laga yaabaa bisha 12-keeda ama 11-keeda inay ku beeganto maalin thalaatha, maalin jimca, maalin arbaca, maalin khamiisa ama maalin sabtiya ama maalin axada. Nebi Maxamedna ma dhalin calayhi salaatu wasalaam. Waxaa Nebi Maxamed la weydiiyey sala allahu aleyh wasalam soonkuu soomay maalinta Isniinta. Wuxuu rasuulku yihi sala allahu aleyh wasalama: daka yowmun wulidtu fiihi wa yowmun unzila calaya fiihi. Wuxuu rasuulku yihi alayhi salaatu wasalaam: soonkan soomanay maalinta Isniinta waxaan u soomanay waa maalintan dhashay buu rasuulku yihi alayhi salaatu wasalaam. Waa kow, waana maalintii lay waxyooday. Nebi Maxamed maalintuu dhashay wuu soomay calayhi salaatu wasalaam. Ari ma qalin, geel ma qalan, salool ma saydhin, ummaddana lacag kama urursan nebigu calayhi salaatu wasalaam. Bal Nebi Maxamed sadaqadu xaaraan bay ka ahayd, xaaraan maqtaca ayay ka ahayd Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam. Iska daa Nebi Maxamede, xataa aalu beytka Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam sadaqada waa ka xaaraan. Sidee u dhici kartaa markaa in la yidhaha Rabiicul Awal buu nebigu dhashay calayhi salaatu wasalaam 11-keeda, kadib in dadka loo tago la lacag soo siiya Nebi Maxamed siyaaradiisii ama Nebi Maxamed mawliidkiisii, oo dadka loo soo dawarsaday Nebi Maxamed alayhi salatu wasalaam lacag laga soo urursado, kadibna lacagta hagee la geynaya? Ma Madiina loo diraya? La Madiina buu ku aasan yahay. May, waxaa lagu cunayaa meelaha dadka soo urursada ay fadhiyaan, ama jaad baa la isanaya, ama sigaar baa la isanaya, ama hilib baa lagu qalanaya. Hilibkaa marka la qasho, giddiga habeenkii waa la shallaadaya. Waxaa lagu hadlayaa weedho aynu tilmaami doonno oo gaalnimo ah diinta lagaga baxayo. Salaada subax marka la aadaamo ayaa la joojinaya, waa la seexanaya, salaad subax lama tukanayo. Nebi Maxamed jacaylkiisa halkaa lagu soo gaadhay say sheeganayan iyagu, laakiin maha jacayl Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam. Haddaba masaa'il 10 Baynu ka warrami doonaa. 10-ka arrimood waa xuquuq Nebi Maxamed lagu leeyay alayh salaatu wasalaam. Xuquuqda Nebi Maxamed 10-ku ay ka badantay. Wakhtiga oo aan siri ha yaraado ayaan ugu talagalay 10-ka xaq inaan ka gaadhsiiyo si loo ogaado rasuulka sal allahu alay wasalama xuquuqdu inagu leeyahy wax ka mid ah, maaha xuquuqda Nebi Maxamed oo dhan. Xaqa ugu horreeya xuquuqda Nebi Maxamed ka mid wuxuu yahay aliimaanu alsaadiqu bihi sala allahu alayh wasalam wa tasdiiquhu fima utiya bihi. In Nebi Maxamed la rumeeyo rumayn dhammaystiran, shay kastoo Nebi Maxamed uu la yimidna lagu dhaqmo oo la qaato, la fuliyo oo la yimaado. Ilahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha wa aaminuu birasuulihi yu'tikum kiflayni min raxmatihi. In Nebi Maxamed la rumayn waayana Ilahay gaalnimuu ku tilmaamo. Ilahay wuxuu yidhi: waman lam yu'min billahi warasuulih faina actadna lilkaafiriina saciira. Qofka aan rumaynin Ilahay iyo rasuulkiisa waxaan u diyaarnay ciddaa saciira, cadaabta la yidhaahdo. Nebi Maxamed sal allahu aleyh wasalam mushrikiinta wuxuu kula dagaalamay inay cibaadada Ilahay diideen iyo rasuulkiina qiri waayeen rasuulkii Ilahay una alayh salaatu wasalaam. Haddaba bal maxaad malayn doontaa qof laa ilaaha ila allah leh, laa ilaaha illa allah buu yidhi, Muxamedun rasuulullah muu wada fulin. Muxamedun rasuulullahi afar arrimood bay iska saarantay, way ka koobantay. Kow, daacatuhu fiima amar, shay kastuu faro in la qaato la fartoomo. Wa tasdiiquhu fiima akhbar, shay kastuu ka warrama in la rumaysto. Waijtinaabu maa canhu naha wazajar, shay kastuu diidana in laga dheeraado. Wa an laa yucbad allahu ilaa bima sharac, iyo shay kastuu sharciyeeye in la raaco Nebi Maxamed alayh isalaatu wasalaam. Haddaad eegto qofka muslimkaa, weliba ninka ah, sidaa markaad u aragto waxaad arkaysaa sunnada rasuulku inay ka muuqato calayhi salaatu wasalaam. Hadduu yahay qof muslim oo dhaba, hadday tahay garhkii, hadday tahay maradii siduu xidhan yahay inaanu maradii dheeraysanayn, hadday tahay timihiisu inaanay kala dheerayn. Rasuulku sal allahu alay wasalam timaha in la kala dheereeyo, barhna la xidho barhna la daayo waa diiday. Naha rasul sal slam can ilqazac, rasuulku wuxuu diiday timaha barhna in la jiro barhna in la reebo. Bar rasuulku wuxuu arkay ilmo yaro ciyaala oo timaha barhna loo reebo barhna laga tegey. Rasuulku sal slam wuxuu ku yidhi: ama ka wada jara ama ka wada taga timihiisa. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam cidda raacaysa sidaa markaad u aragto nuur bay leeday, dadka kale ay kaga soocan tahay. Haddaba bal maxaad malayn qof garhkii xiiray, shaarubihii la baxay, maradii gaalada gashan oo shaari surwaal xidhan, weliba shaari surwaalkiisu dheeriyin, jaad cunaya oo sigaar cabaya oo buuri cunaya, bishu markay 11 ama 12 oo keliya buu kusoo baraarugayaa saliga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxay inoo iman doonta xuquuqda nebigeena ka mid tahay in lagu saliyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Rumaynta la rumaynayo xaqaa kooba intayna ka bixin waxaa soo gudagelaya afarta arrimood: inaad Nebi Maxamed maqasho wuxuu ku faray, inaad Nebi Maxamed sal allahu caleyh wasalam shay kastuu ka warramay rumayso, inaanad ku caabudin Ilaahay wax kasta oo rasuulka ku caabuday mooy inaad rumaysato rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Haddaad rabto rasuulka inaad raacdo, wixii uu ku cibaadaysa ku cibaadayso, taasina waxay u dhacsa inaad bidca iska ilaaliso. Laba, xaqa labaad, wujuubu taacatihi. Nebi Maxamed in la maqlo, amarkiisa la qaataa waajib bay ahayd. Axmed bin Xambal wuxuu uhi kitaabka Qur-aankan baarbaaray waxaan ka soo helay buuhi 33 goor Ilaahay inuu ina faray inay Nebi Maxamed adeecno calayhi salaatu wasalaam. Daacada rasuulkuna waxay ka mid tahay waxyaabaha iimaanka dhammaystiraya ee qofka muslimka iimaankiisu ku dhammaystirmayo. Ilahay baa yidhi subxaanah: waman yutic illaha walrasuul faulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min alnabiyiina walsidiiqiina washuhadaai walsaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa, dalika alfadlu min allah. Ilahay wuxuu yihi qofka maqla amarka Ilaahay iyo amarka rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa la marinayaa waddadii oo uu raacaya oo uu la meel noqonaya oo uu la rafiiqaya kuwii Ilaahay u nicmeeyey. Kow, nebiyadii, sidiiqiintii, shuhadadii, saalixiintii, qoladaasuu la mac noqonaya oo meelasha galeen gelaya janno ah. Saxaabiga la yidhahdo Abi Muusa Ashcari radi allahu canhu waxa uu yidhi, wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam: inamaa mathalii wa mathalu maa bacahanii allahu bihi kamathali rajulin ataa qawma faqaala yaa qawmi inii ra'aytu aljeysha bicaynii wa inii ana anadiiru alcuryaan faannajaah faataacahu taa'ifatu min qowmihi faadlajuu faintalaquu calaa mahalihim. Wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, tusaalahayga aniga iyo tusaalaha diinta layla soo diray ama ciddii lay soo diray wuxuu yahay sidii nin tolkii u digay oo u tegey. Intuu ciidan soo arkay ayuu tolkii u tagay, wuxuu ku yidhi: ciidan baan ku soo arkay labada indhoode, ka diyaar garoob oo meeshanaad degan tihiin ka guura. Dabadeeta ay diyaar garoobeen. Weliba rasuulku wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam: wa innii ana nadiiru curyaan buuri ninkaasi, anigu waxaan kii digayey qaawanaa. Carabtaa taqaanay markay rabaan dhibaatada weynideeda inay caddeeyaan, digidday digayaan run inay tahay inay caddeeyaan, maryahay tuuran jireen, gebiga maryahay iska dhigi jireen, kadib iyagoo qaawan midada dhex carari jireen: waar iska ilaaliya, waar cadow baa soo socda, ka yaaca. Marka la arka ninkaasoo qaawan oo maryo iska bixiyey, waxay odhan jireen: wallahi arrin weyn buu ninkaas arkay, hawl ah, waa runtii, waayo wax kale isaga bixiye maryaha. Wuxuu rasuulku yidhi alayhi salaatu wasalaam: fanajaa, wuxu uhi war ka badbaada ciidanka. Wuxuu rasuulku yihi dabeeta dad ay yeeleen oo ay gudeen habeenkiiba ay guureeyeen.
Si deganna ay u socdeen. Rasuulku alay slam fanajow, way badbaadeen. Wa kadabahu taa'ifatu minhum, qolna waxay tii waa been baad sheegaysaa, way diideen. Fa asbaxuu makaanahum, halkoodii bay kuwaa beriisteen may guuraynin. Fasabaxahum aljeysh fahalakahum, ciidankii looga digayay baa kuwaa beriistay, kadibna wuu halaagay. Wajtaaxahum, wax allaale wuxuu maal haystay ciidankaasi, waxa la reerkaasi wuxuu maal haystay way qaateen. Rasuulku wuxuu yihi fadalika mathalu man ataacanii fattabaca maa ji'tu bihi. Tusaalahani waa tusaalaha cidda ay yeeshe ay maqasha. Wa mathalu man casaana, iyo cidda ay caasida, wa kadaba bimaa ji'tu bihi min alxaqi, ee beenisa xaqan la imid. Xadiidka Bukhaariyo Muslim baa labadu ay wariyeen. Wuxuu rasuulku sal slam ku tusaalaynayaa ummadda iyo Nebi Maxamed laba tusaale. Tusaale cid digaysa waa Nebi Maxamed iyo cid loo digayo. Ciddii digaysa cidda yeesha way badbaaday, ciddii diidayna halaagsato, way khasaartay. Haddaba Nebi Maxamed daacadiisa calayhi salaatu wasalaam waxa ugu horreeya in la fuliyo wixii Nebi Maxamed uu yidhi fuliya calayhi salaatu wasalaam oo awaamir ah, wuxuu amray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ah xuquuqda Nebi Maxamed xaqa saddexaad noqonaya itibaacuhu, in Nebi Maxamed la raaco calayhi salaatu wasalaam. Raacidda la raacaya waxaa loo jeedaa in loo dhaqmo siduu u dhaqmay calayhi salaatu wasalaam. Shay kastuu sameeyey in la sameeyo, shay kastuu ka tegeyna in laga tago, sunnadiisii in la raacraaco. Dadka qaarkood ba waxa laga yaabaa in xadiis rasuul loo sheegay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu kunaysa xadiis maaha, waa iska sunna iga daa. Wuxuu moodaaba xadiidku shay kastuu sheego inuu sunnayey aan lagu dambaabayn. Sunnadii baa laba macno leh. Macnaha koowaad waa macnaha ah in Nebi Maxamed dariiqiisii la maro, bidcaan lala iman. Macnahaas waa macnaha koowaad, waa ashariica, waa macno kaamil oo dhammaystiran, waana macnaha loo jeeda inta badan. Sunnada macnaha labaadna waa istilaaxa fuqahada, maa yuthaabu calaa ficlihi walaa yucaaqab calaa tarkihi, waa wax cidda samaysana ashar lagu siiyo, qof ka tagana aan lagu ciqaabin. Waa istilaax fuqahadu ay iska leeyihiin usuuliyiintu. Istilaaxaasi maha istilaax culamada badankooda u yaqaanaan sunne, bal caqiidada ahlu sunne oo ah in Ilaahay la rumeeyo, malaa'igta la rumeeyo, rususha la rumeeyo, maalinta qiyaama la rumeeyo, qadarka la rumeeyo, khayrkiisa iyo sharkiisaba ayay usuulu yaqaanaan culimmadu. Waxay u yaqaanaan sunne, waxay u yaqaanaan caqiida, waxay u yaqaanaan shariica. Haddaba sunnada rasuulka waxaa lagu sheegay lixda arkaanuliimaan iyo shanta arkaanulislaam, inta waa lagu sheegay. Oo xadiidka Cumar bn Khadaab ee Bukhaari Muslim ba ay wariyeen, xadiidkaas xadiis Jibriil baa loo yaqaanaa. Waata rasuulka u yimid Jibriil ee uu ku yidhi faahbirnii can islaam, uga warramay, faahbirnii can iimaan. Sunnada lagu sheegay aliimaanu billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rasulihi walyawm alaakhir waliimaanu bilqadar, sunnaday ka mid tahay. Hadduu qofku dhaa ka waran ma sunnadaa lagu sheegay aliimaanu billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi, ha iska daa, waa iska sunnaya. In Ilaahay la rumeeya iska sunnay noqonaysaa. Marka qofkii Ilaahay rumeeyey kii rumayn waayaaba kuma dambaabay, macnuhu dhacaya. Qofka Ilaahay rumayn waayaana Ilahay wuxuu yidhi qofka rumayn waaya fa inna actadna lilkaafiriina saciira, kuwa rumayn waaye saciiran u diyaarnay buu Ilahay yidhi. Gaal buu qofku noqonayaa arkaanu iimaan rukni ka mid ah hadduu rumayn waayo oo uu ka shakiyo, hadduu malaa'igta ka shakiyo, hadduu Ilaahay ka shakiyo, hadduu qadar ka shakiyo, hadduu ka shakiyo rususha, kulli uu ku gaaloobay, diintu kaga baxaya. Sunnada rasuulkaana sheegtay sala allahu calayh wasalam. Sidaa awgeed raacitaanka sunnada rasuulka la raacaya waxay ku dhacsaa alta'asi binnabiy sala allahu alayh wasalam, in rasuulka lagu daydo fi lictiqaadaati, waxyaabaa la aaminayo, walaqwaali, wax lagu hadlayo, iyo walafcaali, ficilada iyo dhacdooyinka qofka ka dhacaya, iyo waturuuki, waxyaabaha laga tegayo ee laynoo diiday, maca tawafur alqasdi waliiraadati fi dalika kullihi, iyadoo looga jeedo arrimahaasoo dhan Ilahay dartii. Wuxu shekhu islam Ibn Taymiya raximahullah: wa jimaacu diini aslaan, diinta waxa soo koobayaba laba sees. Kow, anlaa nacbuda ila allaha walaa nacbudahu ila bima sharaca, inaynu Ilaahay oo keliya caabudno waa kow, iyo inaynu ku caabudno wuxuu sharciyeeyey Nebi Maxamed uu sameeyey calayh isalaatu wasalaam. Laa nacbuduhu bilbidac, bidca ku caabudi mayno la soo dariyey, kama qaala tacaala, siduu Ilaahay yidhi: faman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi falyacmal camalan saalixa walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada. Kiina rajeynay aragga Ilaahay, camal wanaagsana qabto, cibaadada ilahay inuu la wadaajin cid kale. Wuxu shekhu islam Ibnu Taymiya: wadalika taxqiiqu shahaadatayn, taasina waxay ku dhacaysaa in laga run sheego laba shahaado. Kow, shahaadati an laa ilaha ila allah, in la qiro ilaah xaq lagu caabuday inaanu jirin Ilahay mooyaane, wa shahaadati ana Muxamadan rasuulu llah, iyo in la qiro Nebi Maxamed rasuulkiisii Ilaahay un ahaa. Fa fi luulaa, ta koowaad waxaa ku jirta anlaa nacbuda ila iyaah, inaynan caabudin Ilahay mooye cid kale. Wa fi athaaniyati, ta labaadna waxaa ku sugan ana Muxamadan huwa rasuuluhu almubaliqu canhu, inuu Nebi Maxamed yahay calayh isalaatu wasalaam rasuulkii diinta Ilaahayna soo gaadhsiinayey. Facalayna an nusadiqa khabarahu, waxa waajib nagu ah Nebi Maxamed shay kastuu ka warramay inaynu rumayno, wa nutiica amrahu, amarkiisa inaynu maqalno. Waqad bayana lana ma nacbudu allaha bihi wanahaana can muxdathaati alumuur wa akhbara annaha dalaala. Nebi Maxamed wuxuu inoo caddeeyey waxaan Ilahay ku caabudayno, Waxaanu inoo diiday waxyaabaha dabadii lasoo dariyo. Waxyaabaha dabadii lasoo dariyana waxaa ka mid ah 11-ka Rabiicul Awal, waxyaabaha loo dabaaldegay ka mid tahay maalmaha loo yaqaano mawliidka nebiga wixii lamid. Nebi Maxamed ma samayn, Abubakar ma samayn, Cumar ma samayn, Cusmaan ma samayn, Cali ma samayn. Afartii khulafada rasuulku yidhi ku dayda midna ma samaynin. Si awgeed bidacay soo gudagelaysa, rasuulku yidhi iska ilaaliya. Ilahay wuxuu yidhi subxaanah: balaa man aslama wajhahu lilahi wahuwa muxsinun falahu ajruhu cinda rabbihi walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Cidda Ilaahay wejigiisa u hogaamisa isagoo Nebi Maxamed ku dayanaya calayhi salaatu wasalaam, abaalmarintiisaa la siinayaa baa la yidhi. Falahu ajruhu cinda rabbih walaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Cabsi iyo murugana maalinta qiyaame taaban mayso. Ilaahay baa u ballan qaaday inuu ilaalinayo o dhowrayo. Abi Najiix Alcirbaad ibn Saari radi allahu canhu waxau yidhi: wacadanaa rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam mawcidatan baliiqa. Rasuulkaana waaniyey waana xeel dheer, aad u xeel dheer. Wajilat minha alquluub, qalbiyada ay gilgisheen oy la baqdeen. Wadarafat minha alcuyuun, indhihiina ay ilmeeyeen. Faqulnaa yaa rasuula Allahi kaannaha mawcidatu muwadicin fa awsina. Waxaanu ku nidhi, rasuulka Ilaahayow, waxaad moodaa waanadaadan waana sagootiye, bal noo dardaaran. Qaala wuxuu rasuulku yidhi: uusiikum bitaqwa Allahi waasamci waataaca. Waxaan idin dardaarmaya inaad Ilahay ka baqataan, aad maqashaan, aad ateecdaan. Cidda madaxdaydinah baa loo jeedaa. Wain ta'amara calaykum cabdun xabashiy, haba idiin noqdo madaxweyne addoon xabashiya. Wa inahu man yacish minkum, cidda noolaataa, fasayara ikhtilaafan kaiira, waxay arki doonaan buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam iskhilaaf badan. Oo ummadda Nebi Maxamed wuxuu rasuulku sheegay 73 kooxood inay isku khilaafayso. Wuxuu rasuulku yidhi: facalaykum bisunnatii, sunnadayda ku dhega, wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiina almahdiyiin, sunnada khulafaa raashidiinta Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan iyo Cali, afartaana ku dhega. Caduu calayha binnawaajidi, gows dambeedka ku qaniina. Wa iyaakum wa muxdathaati alumuur, iska jir waxyaabaha lasoo diriyo. Fa ina kula bidcatin dalaala, bidco kasta waa baadi. Waxaa wariyey xadiidka Abu Daawuud iyo Ibn Maajah. Sheekh Naasir saxiixu tarkiibka wuxu yhi xadiis saxiixa. Imaam Nasaa'i waxa uu wariyey oo ku wariyey sunantiisa inuu rasuulku yidhi: wa kula bidcatin dalaala wa kula dalaalatin fi nnaar. Bidco kasta waa baadi, baadi kasta naar baa lagu gelayaa. Sidaa awgeed raacidda rasuulka la raacayo waxaa ka mid ah in rasuulka lagu dhaqmo diintiisii oo la fahmo oo la weeleeyo. Saxaabada rasuulku ridwanullahi calayhim waxay raaceen rasuulka sal allahu alay wasalam raacitaan dhammaystiran. Raabican, maxabatuhu sal allahu alay wasalam. Xaqa afraad ee rasuulku leeyahy waa maxabatuhu, in la jeclaado Nebi Maxamed alayh isalaatu wasalaam. Weliba jacaylka la jeclaanaya iimaanku ka mid yahay in laga jeclaado ubadka iyo xoolaha iyo maalka iyo nafta intaba. Ilaahay baa yidhi subxaanahu wa tacaala: qul in kaana aabaa'ukum waabnaa'ukum waikhwaanukum waaswaajukum wacashiiratukum waamwaalun iqtaraftumuuha watijaaratun takhshawna kasaadaha wamasaakinu tardawnaha axaba ilaykum min Allahi warasuulih wajihaadin fii sabiilih fatarabasuu xataa ya'tiya Allahu biamrih wallahu laa yahdi alqowma alfaasiqiin. Ilahay wuxuu ku Nebi Maxamed waxaad ku tidhaahdaa: haddii aabbayaashiin iyo ubadkiinna iyo walaaladiin iyo xaasaskiinna iyo reerihiinna iyo xoola aad shaqaysateen iyo xoola inay idinka bixi weydaan aad ka baqataan iyo guryo aad raalli ka tihiin aad ka jeceshiin Ilaahay rasuulkiisa jihaadka, waxaad sugtaan ilaa ciqaabka Ilahay idiin imanayo. Ilaahayna faasiqiinta ma hanuuniyo. Qataada waxau ka wariyey Anas bnu Maalik inuu Anas yiri radia allahu canhu, wuxuu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam: laa yu'minu axadukum xataa akuuna axaba ilayhi min waalidihi wa waladihi wannaasi ajmaciin. Xadiidka Axmed iyo Bukhaari Muslim baa wariyey. Wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: mid idinkeedi ka midii muu rumaynin ilaa uu aniga iga jeclaado oo aniga uu idoor bido, uu i jeclaado waalidkii iyo ubadkiisa iyo dadkao dhan buu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam. Waa inaad Nebi Maxamed ka jeclaata cid walba oo aad ka doorbidaa calayhi salaatu wasalaam, xataa naftaada. Jacaylkaad Nebi Maxamed jeclaanaysaana wuxuu keensanayaa oo mar walbaan ku celinaynaa inaad Nebi Maxamed diintuu la yimid ku dhaqantood fuliso. Kumana dhaqmi kartid ilaa aad barato, waayo qofka aan baranin siduu u dhaqmi doono isagoo garanayn. Shay aanad garanayn kuma dhaqmi kartid, waa inaad baratood isku daydo, da'daadu ha yaraato ama ha weynaato. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo diintan ballaadhan inoo keenayba 40 jir isagoo ah ama 40 jir markuu rasuulku sal slam madax la galay ayaa loo waxyooday iqra' bismi rabbika aladii khalaq baa looga bilaabay. Weliba rasulku sal slam wuxuu ahaa midaan waxna qorin waxna akhriyin markii loo bilaabay waxyiga. 40 ilaa iyo dhowr iyo 60 sannadood intuu rasuul gaadhay calayhi salaatu wasalaam. Dhowr iyo labaatankaa sannadood, 23 sannadood ayuu waxyigu socday oo rasuulka loo waxyoonayay calayhi salaatu wasalaam. Qofka muslimka waa inuu dadaalo. Waxaa laga yaabaa inuu qofku 3 bilood iyo sanad iyo 2 sannadood iyo 5 iyo 6 iyo 7ba intuu diinta barto hadhow idhaahdo meel saruu gaadhay, oo marka la weydiiyo idhahdo wallahi waana iska cibaadaystaa, cilmi igu filanna waan iska aqaanaa. Waa istilaax caama, cilmi igu filanna waan iska aqaanaa. Qofku cilmi ku filan mama baran karaba ilaa uu jilbaha u aasto maalintuu qalinduura ahaa ilaa maalintuu qabriga gelayo. Axmed ibnu Xambal, imaamkii la odhan jiray raximahullah, ayaa magaalada Baqdaad u deganaa. Sheekh baa yimid caalima, labadiisi kabood buu qaatay, gacanta ku qaatay, wuu haleeli waayey inuu xidho. Kadib baa lagu yidhi: ilaa xilli maad u guculinaysaa cilmiga?
Wuxuu yidhi min almaxbarati ila almaqbara, maalinta qalanduuraha ilaa aan qabriga ka geliyo. Qofku cilmi kalama dhergo, siduu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: manhuumaani laa yashbacaani, aalib dunya wa aalib cilmin. Laba mamani ma dhergaan buu rasulku yidhi alayhi salaatu wasalaam. Qof cilmi doonaya iyo qof adduunyadaydayaya, labadaasi midnama dherga buu rasulku yidhi alayhi salaatu wasalaam. Sidaa ogeed rasuulka calayhi salaatu wasalaam jacaylka la jecelyay waxaa ugu horreeya inaad ku dayato, lagaa arko siduu rasuulku u dhaqmi jiray calayhi salaatu wasalaam. Haddaynu tusaale ku caddayno, waxaa laga yaabaa inagu sida inoo muuqata qofka Nebi Maxamed raacaya, qofka cid kale raacaya, mandarka iyo muuqaalka guud baynu ku kala naqaanaa. Haddaad aragto nin dee labada dhinac xiiray oo maradiis ku dhegsan tahay oo garhkiisii xiiray oo shaarabihii la baxay oo dee gaala isu ekeysiiyey, waxaynu ognay gaalada inuu jecel yahay. Markaba halkaasaynu ka arkayna inuu gaalada jecel yahay. Bal waxaa laga yaabaa haddii la weydiiyo Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam magaciiso afaran, ama haddii la weydiiyo Abubakar magaciisa inaanu garanayn, ila Abubakar magaciisa maaha. Haddii la Abubakar sheeg, garan maayo. Haddii laakiin gaalkaa sheeg, waxaa laga yaabaa xataa raysluhu ka xiirto intuu kaga xiirta inay qaar garanayaan. Wuxuu kule gaalkaa kubadda ciyaarta raysla intaas kaga xiirta, timaha ku yaalla miyuu beertay mise waa timihii hooydii ku dhashay? Rag baa garanaya. Abubakar magaciisa ma garanayaan. Bal waxaa laga haddii la xaasaskii nebiga tiri inuu Faatimaba ku daruura, Faatimana xaasaskii nebiga ka mid yahay alayhi salaatu wasalaam. Shan, xuquuqda nebiga waxaa ka mid ah calayhi salaatu wasalaam ixtiraamuhu wa tawqiiruhu wa nusratuhu, in Nebi Maxamed la ixtiraamo, in Nebi Maxamed la xaqdhowro, iyo Nebi Maxamed in loo gargaaro calayhi salaatu wasalaam. Gargaarka hadda loo gargaaraya waa sunnadiisa gargaarka loo gargaarayo. Ilaahay baa yidhi: litu'minuu billahi warasuulih watucaziruuhu watuwaqiruuhu watusabixuuhu bukratan waasiila. Ilaahay rasuulkiisa aad rumaysaan, kadibna watucaziruuhu, si rasuulka aad u xaq dhowrtaan calayhi salaatu wasalaam, watuwaqiruuhu, iyo rasuulka sal allahu alay wasalama si aad u ilaalisaan oo u xushmaysaan, watusabixuuhu bukratan waasiila, iyo si aad Ilaahay xumo uga nasahdaan gelin hor iyo gelin dambe. Culimadu waxay dhahdeen aayaddan Qur-aanka waxaa la yidhahdaa aayat lxuquuq halaath, aayad saddex xaq koobsatay. Xaqa koobaad Ilahay rasuulkiisaa leh, way ka dhaxaysa, waa xaq mushtarak ah. Xaqa labaadna rasuulka leh, xaqa saddexaadna Ilahay baa leh. Xaqa Ilahay rasuulka ka dhexeeya mushtarakii waa aliimaanu, aliimaanu billahi wa rasuulihi. Aaminuu billahi wa rasuulihi waa la ayaa mar walba Ilahay rasuulkiisa rumeeya. Laba, xaqa labaadna waa xaqa rasuulku leeyahy, waa altawqiir watacziir. Xaqa saddexaadna waa xaq Ilahay leeyahy, waa altasbiixu waltaxmiidu bukratan waasiila. Xafs ibnu Caasim wuxuu ka wariyey Abi Saciid ibn Almucalla inuu yidhi: kuntu usallii, waan tukanayey, saxaabi buu ahaa. Qaala wuxuu yihi: famara bii rasul lah sal slam, rasuulkaa soo maray, fadacaanii, kadib uu i yeedhay. Wuxuu igu yidhi buu yidhi rasuulku: hebelow, intuu soo ag maray, salaad baan ku jiraa buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi: falam aatihi, rasuulka uman tegin, xataa sallaytu, ilaa salaaddii aan tukaday. Uma ataytu, kadib baan u imid. Salaaddii markaan dhamaysan salaama naqsaday ayaan rasuulka u tegay alayh isalaatu wasalaam. Faqaala wuxuu igu yidhi rasuulku: maa manacaka an ta'tiya, maxaa kuu diiday inaad timaado adoo salaad ku jira? Markaan kuu yeedhay inaad salaada ka baxdood ii timaadda maxaa kuu diiday buu rasulku yidhi alayh isalaatu wasalaam. Haddaba fiirsa xadiidka. Alam yaqul illaahu, Ilaahay miyaanu odhan: yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lillahi walirasuuli idaa dacaakum lima yuxyiikum. Kuwa Ilaahay rumeeyow, Ilaahay iyo rasuulkiisa amarkiisa qaata, haddii laydinku wax idin noolaynaya. Salaad sunnaa buu ku jira, salaad waajiba kuma jirin. Salaaddu waa sunne, yeedhiddu rasuulku yeedhna waa waajib. Haddii adoo salaad sunnaa ku jira hooyadaa ku yeedho ama aabbahaa ku yeedho, waa inaad salaad sunnaa ka dhaqaaqdo tagto. Xadiiskii Jureeji Bukhaari weriye baa laga qaadanaya. Kadib saxaabigaas wuxuu yihi rasuulku wuxuu igu akhriyey aayadda Qur-aankaaba ii deliishaday inaan kasoo dhawaaqo. Xadiidkaa waxaa wariyey Axmed, sidoo kale Bukhaari ayaa wariyey. Ibnu Shimaasa raximahullah Almahri wuxuu yidhi: xadarnaa Camar ibn Caas radi allahu canhu, waxaan nimid Camar ibnu Caas oo sii dhimanaya ayaan dul nimid buu yidhi, waanu gurigiisa kusoo booqanay. Qaala wahuwa fii siyaaqi almowti, isagoo sakaraatulmowtkii ku sugan, yabkii tawiilan, in badan uu ooyey markuu sii dhimanay Camar ibnu Caas. Wa xawala wajhahu ila aljidaar, wejigiisana gidaarku ku jeediyey isagoo ooyaya. Fajacala ibnuhu yaquulu: yaa abataah, amaa basharaka rasul lah sal slam bikada, amaa basharaka rasul lah sal slam bikada. Inankiisii Cabdillahi bni Camr ibn Caas wuxuu ku lahaa: rasuulkii Ilaahay miyaanu taa kugu bishaarayn, miyaanu taa kugu bishaarin, maxaad la ooyeysaa? Saxaabiga saxaabada rasuul ka mid ahaa. Qaala wuxuu yidhi: fa aqbala biwajhihi, Camr ibnu Caas wuuna soo eegay buu yidhi, wejigiisuu soo jeediyey, gidaarkuu ka soo jeedsaday. Fa qaala wuxuu yidhi: ina afdala maa nuciddu shahaadatu an laa ilaaha ila allah wa ana Muxamadan rasuulu llah. Waxyaabahanu diyaarsannay ee Ilaahay aan la hortegayna waxa ugu weyn oo ugu fadli badan ashhadu an laa ilaha illa ashhadu anna Muxamadan rasuulu llah. Inii qad kuntu calaa atbaaqin halaatin, wuxuu anugu saddex derajan maray, saddex dabaq oo kala sarreeya ayaan maray. Kow, laqad ra'aytunii wamaa axadun ashaddu buqdan lirasuli lah sal slam minii. Waxaa jirtay buuhi wakti qofkan dadka ugu necbaa uu rasuulka ahaa calayhi salaatu wasalaam. Walaa axaba ilaya an akuuna qad istamkantu minhu faqataltuhu. Waxaan ka jeclaana may jirin buuhi waktigaa Inaan rasuulka gacan ku dhigoon dilo calayhi salaatu wasalaam. Falow muttu calaa tilka alxaal la kuntu min ahli nnaar. Haddaan xaaladdaa ku dhiman lahaa buu naartan geli lahaa. Waa darajadii labaad. Falama jacala allahu alislaama fii qalbii ataytu nabiy sal allahu alay wasalama. Mar allaale markaan islaamay nebigaanu yimid buuri alayhi salaatu wasalaam. Faqultu waxaan ku idhi: ubsud yamiinaka falaa ubaayicuka. Rasuulka Ilahay oo gacantaada midig soo fidi, ballan baan kula gelayahay. Qaala wuxuu idhi: fabasata yamiinahu. Nebi Maxamed gacantiisuu soo fidiyey. Qaala faqabadtu yadii. Maan gacan qaadin buu yidhi, haddana gacantiiban dib ula noqday. Qaala wuxuu ihi: maalaka ya Camru? Rasuulku wuxuu igu yidhi buuhi calayhi salaatu wasalaam: Camarow, maxaa kugu dhacayaad gacantaada dib igu celisay? Faqultu waxaan ku idhi buu yidhi, qaala qultu aradtu an ashtarita. Rasuulka Ilaahay oo intaanan islaamin oo ballan kugula gelin oo aanan islaamin inaan shardi kula galan doonaya oo shardi aan dhigto. Qaala wuxuu ihi: tashtarit bimaada? Maxaad shardii? Qultu waxaan ku idhi buuhi: an yukfara lii. Haddaan islaamayo waxaan shardiyaya in dembigeyga la dhaafo, macnaa Ilaahay bari dembigeyga dhaafo waan islaamayahay. Qaala wuxuu rasuulku igu yidhi buuhi calayhi salaatu wasalaam: amaa calimta ana alislaama yahdimu maa kaana qablahu? Camarow, miyaanad ogeyn haddaad gaal ahaydood islaamtay islaamnimadaasi dembigaad samaysoo dhan ay duduminayso? Wa ana alhijrata tahdimu maa kaana qablaha. Hijrada Nebi Maxamed lala hijroodo ee waddan gaalinta laga soo hijroodo Madiina la tago, macnaa Makaynta laga tago Madiina la tago waqtiga nebiga, ama laga tago waddan gaala waddan islaama tagaa, inay dembiyada burburisa maad ogeyn? Wa ana alxaja yahdimu maa kaana qablahu. Xajkuna inuu dudumiyo dembiyada ka horreeyey maad ogeyn? Qaala wuxuu yidhi derajadaasina derajo labaad bay ahayd oo waanigii soo islaamay. Derajadii saddexaad waa tan. Qaala wuxuu yidhi: wamaa kaana axadun axabba ilaya min rasuli lahi sal slam. Qof aan rasuulka Ilaahay ka jecelay muu jirin markii saddexaad. Walaa ajalla fii caynii minhu. Ishaydu qof ay ka weynaysana muu jirin rasuulka calayh isalaatu wasalaam. Wamaa kuntu utiiqu an amlaa caynii minhu ijlaalan lahu. Nebi Maxamed calayh isalaatu wasalaam ishayda weli kamaan buuxsan weyneyn aan weyneynayo awgeed. Macnaa weligii rasuulka si dhammaystiran uman eegine, mar allaali markaan si dhammaystiran eeg waan ka hibaysanay rasuulka calayh isalaatu wasalaam. Qaala wuxuu yidhi: walow su'iltu an asifahu ma ataqtu. Haddii laygu dhaa sifee Nebi Maxamed oo tilmaamihiisa noo sheeg, maban awoodinba, waayo man dhammaystiranba rasuulka araggiisa calayh isalaatu wasalaam. Qaala wuxuu yidhi: liannii lam akun amla'u caynaya minhu. Waayo maan ahayn mid indhihiisa ka buuxsay Nebi Maxamed alayh isalaatu wasalaam. Derajadaasaan hadda ku suganay. Axmed iyo Muslim baa wariyey. Kadibna wuxuu sii raaciyey in adduunyadii loo furay. Kadibna wuxuu yidhi: waxaan ka baqanayaa in camaladeydani ay buriyaan islaamnimadeydii wanaaggeygii oo dhan. Xaqa lixaad ee xuquuqda nebiga ka mid ah calayh isalaatu wasalaam waa asalaatu calayhi, in Nebi Maxamed lagu saliyo calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa yidhi subxaanah: ina Allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy yaa ayuha aladiina aamanuu salluu calayhi wasallimuu tasliima. Ilaaha iyo malaa'igtiisa Nebi Maxamed ay ku salliyayaan ee kuwa Ilaahay rumeeyey iimaanka lahu Nebi Maxamed ku salliyay calayhi salaatu wasalaam. Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalama salliguu Ilaahay ku salliyaya waa ammaantu ammaanaya. Salligay malaa'igtu ku salliyayso iyo salligay bani aadam ku salliyayaana waa duca nebiga ay u ducaynayaan in Ilaahay uu ammaano. Waa sidaa macnaheedu. Wuxuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: ina min afdali ayaamikum yowma aljumca faakfiruu calaya min asalaati fiih. Maalinta maalmihiina ugu fadliga badani waa maalinta jumcaha ee salliga aad ugu salliyaysaan farabadiya buu rasuulku yihi sala allahu caleyh wasalama. Sidoo kale waxaa rasuulku sala allahu caleyh wasalam uu yidhi: albakhiilu man dukirtu cindahu falam yusalli calaya. Ka dadka ugu bakhiilsani waa ka laygu soo aqaado ee aan ugu salliyin calayhi salaatu wasalaam. Sidoo kale waxaa rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: man nasiya asalaata calaya khati'a ariiqa aljanna. Qofka ilooba inuu igu salliyo waddadii jannada wuu gafay buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Cali bn Abi Taalib baa rasuulka ka wariyey sal allahu alay wasalam. Tirmidi iyo Nasaa'i baa labadaba ay soo saareen. Imaam Naasir wuxuu yidhi waa xadiid saxiixa oo rasuulka ka sugan calayhi salaatu wasalaam. Bal waxuu rasuulku inoo sheegay sal allahu alay wasalama cid kasta oo meel fadhiisata oo kala tagta fadhiga iyadoo Nebi Maxamed aana ku salliyin maalinta qiyaame inay murugo ku noqoto. Wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam xadiidka Cabdillahi bni Camr ibni Caas: maa min qowmin jalasuu majlisan lam yadkuru Allaha fiihi ilaa ra'uuhu yowma alqiyaamati xasratan yowma alqiyaama. Ma jiraan dad fadhiisanaya meel aanay Ilaahay xusin ilaa waxa maalinta qiyaame ay ku noqotaa murugo. Riwaayadka qaar: walam yusalluu calaa nabiyihim sala allahu aleyh wasalam. Nebiga Ilaahayna aan ku salliyin. Meel aanay Ilaahay ku xusin nebigana aanay ku salliyin hadday ku kala dareeraan ilaa maalinta qiyaama murugay ku noqotaa. Riwaayaadka qaar waxaa ku soo arooray ilaa qaamuu calaa mithli jiifati ximaar, ilaa waxay ka kacaan qurun qurunka dameerka bakhtigiisoo kalea buu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Arrinta toddobaad, wujuubu taxaakumi ilayhi waalridaa bixukmihi, inay waajib tahay Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalama sunnadiisa in xukun laga dhigto oo dadka lagu kala saaro iyo in lagu raali noqdo. Ilaahay baa yidhi subxaanah: falaa warabbika laa yuuminuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum. Nebi Maxamedow, kamaalkii iimaankee waajibkaa lama imanin Ilaa shay kastoo isku qabtaan oo ka dheh gala ay kuusoo xukun doontaan ood kala saarto. Bal Ilaahay xukum jaahiliyu ku sheegay xukunka kitaabka Ilaahay lagu xukumiyo sunnada rasuulka calayhi salaatu wasalaam, ama dimuqraadiyad dheh, ama shuuciyad dheh, ama calmaaniyad dheh, amba wax kala dheh. Afa xukma aljaahiliyati yabquun? Ilahay wuxuu uhi ma xukun jaahiliya rajaynayaan oo ay doodayaan ay doonayaan? Waman axsanu min Allahi xukman liqowmin yuuqinuun. Yaa Ilaahay xukunkiisa ka fiican ciddii yaqiinsan ee rumaysan. Bal xadiidka Cabdillaahi bni Cumar ibn Khadaab radi allahu canhu, xadiidkaasoo Xaakim iyo keyrkiiba ay wariyeen, wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: cidda madaxdoodu kitaabka Ilahay aanay ku xukumin, ay kala doordoortaan wuxuu Ilaahay soo dejiyey, ilaa Ilaahay balaayadoodu dhexdooda dhigaa. Miyaanay maanta muuqanin marka dad badanoo muslimiinta ka mid kitaabka ay ka tegeen isku xukumaan in dhexdooda la dhigay dhibaatadoodii, midba kalu iska eegaya oo iska ilaalinaya, reerba reerka kaleu ka baqanaya oo iska ilaalinaya. Wuxuu yihi Ibnu Qayim raximah llah: lama acrada annaasu can taxkiimi kitaabi illahi wasunnati walmuxaakamati ilayhima, faاctaqaduu cadama iktifaa'i bihima wacadaluu ila alaaraa'i walqiyaasi walistixsaani wa aqwaali shuyuukhi, carada lahum dalika min fasaadi fitarihim. Markay dadka in badani ka tegeen kitaabka Ilahayna isku xukumaan, sunnada rasuulka isku xukumaan, waxay keensatay in maskaxdoodii iyo abuurtoodii ay fasahaado oo ay kharibanto. Hadalkaa waxaa ku sheegay kitaabka Alfawaa'id, safxadda 65. Xaqa sideedaad ee xuquuqda Nebiga Axmed ka mid ah calayh isalaatu wasalaam wuxuu yahay inzaaluhu makaanatahu bilaa guluwin walaa taqsiir, in Nebi Maxamed la dejiyo meeshuu Ilahay dejiyey, siduu rasuulku ba yidhi calayh isalaatu wasalaam: hayga qaadina meeshuu Ilaahay dejiyey. Ilahay baa Nebi Maxamed ku yidhi calayh isalaatu wasalaam: qul inii laa amliku lakum daran walaa rashada. Nebi Maxamed waxaad ku tidhaahdaa: anigu dhib iyo dheeftoona idinma hanto. Nebi Maxamed sala allahu caleyh wasalam wuu dhintay sidii ambiyadii hore u dhinteen, waxaanu ku aasiyey magaalada Madiina. In maanta Hargeysa looga qayshado ama meel kalena waxay noqonaysaa kufri bawaax ah, gaalnimo cad weeye, in la baryo Nebi Maxamed oo arsaaqad la weydiisto oo ubad la weydiisto oo janno la weydiisto, cadaab laga magan galo. Waxaa ka mid a waxyaabaha wakhtiga mawliidka la aqriyo kitaabka la yhahdo Mawliid Barzanji. Kitaabka la yhahdo, kitaabka nin Buusayr la yhahdo qoray, wuxuu ku qoray: yaa rasuula Allahi, ma lii man aluudu bihi siwaaka cinda xuduudi xaadithi alcamimi, in lam takun aakhida alyawm nucaadi yadi fadlan, wailaa faqul ya zallat alqadami, faina min juudika dunya wadarataha wa min culuumika cilma allawxi walqalami. Rasuulkii Ilaahayow, cid adiga aan ahayn oo nuuri kadaba heli maayo dhibaatooyinka waaweyn markay ku dhacaan, adduunyadii aakhiraba adigaa iska leh. Cilmiga laxufu ku qorna waa cilmi in yar cilmigaa ka mid a. Ilaahay awooddiisu iloobeen, way ka tegeen. Taasaa weliba dadka qaarkood marka loo akhriyo in nafacana Allahu bihi. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, Cumar Khadaab wuxuu ka wariyey inuu rasuulku yidhi: siday Ciise ugu xadgudbeen Kiristan ku yidhahdeen waa ilaah, ha igu xadgudbin buu rasuulku yidhi. Inamaa ana cabdun, anuu addoon banay, faquluu Cabdullaahi wa rasuuluhu, waxaad tidhaha addoonkii Ilahay rasuulkiisii. Qaar baa rasuulka u yimid calayhi salaatu wasalaam iyagoo ammaanaya ku yidhaahdeen: yaa khayrana wabna khayrina wa sayidina wabna sayidina, kii noogu khayrka badnaaye kii noogu khayrka badnaa dhalayo, sayidkii sayidkii ku dhalayo. Wuxuu rasuulku ku yidhi: yaa ayuha annaasu quluu biqowlikum walaa yastahwiyanakum ashaytaan. Wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam: dadii hadla idinku, yaanu shaydaan idinka dhex hadlini. Anziluunii xaysu anzalani Allah, idejiya halkuu Alla idejiyey. Ana Cabdullaahi wa rasuuluh, anigu addoon Ilaahay iyo rasuulkiisii baanay. Xadiidkii Axmed ayaa wariyey oo ku wariyey musnadkiisa, Sheekh Naasir wuxu uhi waa xadiis saxiixa. Sidaa awgeed baa rasuulku sal allahu alay waslam wuxuu ilaaliyey tawxiidka, waxaanu dadka ku dhisay qalbigooda tawxiidka, Ilaahay keligii inay caabudaan oo cid kale aanay u leexinin. Xaqa sagaalaad ee xaq quri ka dambeeyo xuquuqda rasuulkayn maanta tilmaami doonaa waa wilaayatu atbaacihi waalbaraa'atu min acdaa'ihi, in la xidhiidhiyo rasuulka cidda raacda waddadiisa marta iyo cadowgiisa in beri laga noqdo, gaalada, munaafiqiinta, ahlulbidaca in layska ilaaliyo oo laga fogaado, in la jeclaado dadka mu'miniinta ah, mutabiciinta ahlu sunnaha ah. Ilaahay baa yidhi subxaanah: inamaa waliyukum Allahu warasuuluhu waladiina aamanuu. Weli waxa idiin ah oo keliya Ilaahay rasuulkiisa iyo dadka mu'miniinta. Dadka mu'miniintaabay tay inaad jeclaataan oo xidhiidhisaan oo walaal aad ka dhigataan. Gaaladu xoolahooda iyo maalkooda iyo maskaxdooda waxay ku bixinayaan si ay jidka Ilaahay u awdi lahaayeen oo hor istaagi lahaayeen. Wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Anas bin Maalik uu ka warinayo, xadiidkaasoo Axmed iyo Bukhaari Muslim ay warinayaan: halaatun man kuna fiihi wajada bihina xalaawata aliimaan. Saddex arrimood qofka laga helay buu rasuulku yuhi alayhi salaatu wasalaam, iimaanka macaankiisii buu helay, derajo sar u gaadhay. Kow, an yakuuna Allahu warasuuluhu axaba ilayhi mima siwaahuma, inuu Ilaahay rasuulkiisa cid walba ka jeceliya waa kow. Wa an yuxiba almar'a laa yuxibuhu ila lilah, qofkuu jeclaanayana inaanu u jeclaan Ilaahay mooye ujeeddo kale, Ilaahay dartii waa inuu jeclaado. Wa an yakraha an yacuuda fi lkufri bacda id anqadahu Allahu minhu kama yakrahu an yuqdafa fi nnaar, iyo inuu gaalnimo inuu ku dhaco ama inuu ku laabto hadduu kasoo islaamay.
Uu u karaahiyeysto siduu u karaahiyeysanayo dab in lagu tuuro. Wuxuu rasuulku inoo sheegay calayh isalaatu wasalaam saddexdan arrimood qofka laga helaa macaanka iimaanka iyo dhadhankiisa inuu helay. Macnuhuna wuxuu dhacayaa saddexdan arrimoodba qofka muslimka ahi inuu noqdo mid la yimaada wixii la faray, wixii laga reebayna ka reebtoonaada. Oo qofka muslimka waxaa laga rabaa Ilahay rasuulkiisa cid kasta inuu ka jeclaado, mu'miniintana Ilahay dartii inuu jeclaado, waa wixii la faray, iyo inuu iska ilaaliyo gaalnimada iyo kufriga, taas oo u sababaysa in naar la geliyo, cadaab iyo ciqaab Ilahay uu ku mutaysto. Xaqa ugu dambeyn tilmaamina wuxuu yahay maxabatu ahlu beytihi wa saxaabatihi. Nabi Maxamed sala allahu aleyh wasalam ahlu beytkiisii in la jeclaado iyo asxaabtii rasuulka in la jeclaado sala allahu aleyh wasalam. Hal xadiis baynu tilmaami doonaa. Yaziid ibnu Xayaan wuxuu yidhi: indalaqtu ana wa Xuseyn ibnu Saburata wa Camar ibnu Muslimin ilaa Zayd ibn Arqam. Wuxuu yidhi aniga iyo Xuseyn ibnu Sabura iyo Camar ibnu Muslimin ayaa tegey guriga Zayd ibn Arqam. Zayd ibn Arqam wuxuu ka mid aha asxaabta rasuulka ridwanullahi calayhim. Qaala wuxuu yidhi: falama jalasna ilayhi qaala lahu Xuseynun: laqad laqiita yaa Zaydu khayran kaiira. Gurigiisii markaan nimada soo galnay ayaa wuxuu ku yidhi, buu yidhi Xuseyn, waa Xuseyn ibnu Sabura, Zayd ibnu Arqamow, khayr badan baad la kulantay. Waa kow, ra'ayta rasuul lahi sala allahu aleyh wasalam, marka koobaad Nebi Maxamed ayaad indhahaaga saartay. Laba, wa samicta xadiidahu, marka labaadna Nebi Maxamed xadiidkiisaad dhegaysatay calayh isalaatu wasalaam. Saddex, wagazawta macahu, Nebi Maxamed baad la duushay ood gaalo ku duushay. Afar, wa sallayta khalfahu, rasuulka ayaad la tukatay calayh isalaatu wasalaam salaad ood masjid kula tukatay isagoo imaam ku ah. Laqad laqiita yaa Zaydu khayran kaiira, Zaydow khayr badan baad la kulantay oo nasiib baad leedahaye. Xadithnaa yaa Zaydu maa samicta min rasuuli llahi sala allahu caleyh wasalam. Bal Zaydow, axaadiistii rasuulka aad ka maqashay wax ka mida maanta noo sheeg. Marka hore wuu ammaanay si uu xadiidka uga soo rito, kadibna wuxuu ku yidhi: haddaba xadiis noo sheeg. Qaala wuxuu ihi: wallaahi laqad kabirat sinii, da'daydu wallahi way weynaatay, waa kow. Wa qaduma cahdii, wakhtigan rasuul ka dambeeyeyna wakhti badan weeye. Wa nasiitu bacda aladii kuntu acii min rasuuli lahi sal slama, wax badanoo rasuulka ka xafidayna waan iloobay. Famaa xadadtukum faqbaluuh, waxaan idiin sheegay qaata. Wamaa laa falaa tukallifuuniih, wixii aanan idiin sheeginna wax kale ha igu kallifinay, iska kaydaaya. Uma qaala wuxuu yidhi: qaama rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam yowman fiina khatiiban bimaa'in yudcaa khuman bayna Makata waalmadiina. Rasuulkaa maalin maalmaha ka mid dhexdeeda istaagay isagoo maraya meel biyo laga cabo oo khum la yidhahdo, ceel ah, halkaasoo Maka Madiina udhexaysa. Faxamid allaha wa athnaa calayhi wawacada wadakara. Rasuulku Ilaahay buu ammaanay, kadibna dadkii buu waaniyey, wuu baraarujiyey. Uma qaala wuxuu uhi: amaa bacdu, intaa kadib, alaa ayuha annaasu, dad yahow, inamaa ana basharun, anugu waxaanay bashar, yuushiku an ya'tiya rasuulu Rabbii fa ujiib, waxaan u dhowaayay in rasuulkii Rabbiga i yimaado, macna malakulmowdkii, oo fa ujiiba aan yeelo nafta inuu iga qaado. Waayo nebiyada nafta lagama qaado ilaa la dooransiiyo, ilaa la yidhaahdo ma inaad noolaataa doonaysaa mise inaad dhimato, oo uu doorto inuu dhinto. Qaala wuxuu yidhi: wa ana taarikun fiikum haqalayni, laba culculus baan idinkaga tegayaa. Kow, awaluhumaa kitaabullah, waa kitaabka Ilaahay, fiihi alhudaa wannuur, hanuun iyo nuur baa ku sugan. Fakhuduu bikitaabi illaahi wastamsikuu bihi, kitaabka Ilahay qaato ku dhega. Faxaha calaa kitaabi illahi wa ragaba fiihi, kitaabka Ilahay buu dadkii ku booriyuu jeclaysiiyey. Uma qaala wuxuu yidhi: wa ahlu beytii, iyo ahlu beytkaygan idinkaga tegayaa, udakirukum allaha fii ahli beyti, udakirukum allah fi ahli beyti, macnaa Ilaahay baan idinku xasuusinayaa oon idinku waaninayaa ahlu beytkayga inaad kaga baqataan. Macnaa ahlu beytkayga ha dulmiyina, xaqoodana siiyo, ha ka dhicina, ha ka dulmiyo, ha ka duutiina. Faqaala lahu Xusaynu, Xuseyn wuxuu ku yidhi: waman ahlu beytihi yaa Zaydu? Zaydow, ahlu beytkiisu waa ayo? Alaysa nisaa'uhu min ahli beytihi? Xaasaskiisu ahlu beytkiisa miyaanay ka mid ahayn? Qaala wuxuu yidhi: nisaa'uhu min ahli beytihi, mayay, xaasaskiisu ahlu beytka nabigay ka mid yihiin calayh isalaatu wasalaam. Walaakin ahlu beytihi man xurima sadaqatu bacdah, waa cidda sadaqada laga xarimay Nebi Maxamed dabadii. Qaala wuxuu yihi: waman hum? Waa ayo kuwaasi? Qaala hum aalu Caliyin, waa Cali eelkiisa ama ehelkiisa, wixii Cali ka farcama, wa aalu Caqiilin, iyo Caqiil cidda ka farcanta, wa aalu Jacfara, iyo Jacfar cidda ka farcanta, wa aalu Cabbaasin, iyo Cabbaas cidda ka farcanta. Kullu haaulaa'i xurima asadaqa, intaasoo dhan sadaqadii baa laga xarimay. Qaala nacam haa buu yidhi. Xadiidkii Axmed iyo Muslim baa wariyey. Ahlubeytka rasuulku way fara badan yihiin, meelo badanna adduunku ay ka degan yihiin. Dadka qaar ba waxay u haystaan inay Maka oo degan yihiin keliya ama Madiine ama waddamada Carabta oo keliya. Waddamo aan Carabtu lahayn oo cajamtu leeyihin bay degan yihiin. Waxaana lagu gartaa nasabku sanad inuu ku sugnaado ama abtirsiimo ku sugnaado. Haddii abtirsiimo uu ku sugnaado qofkii inuu ahlubeyt yahay, inuu ahlubeyt yahay baa loo ictibaarinaya.
Sadaqaduna xaaraan bay ka noqonaysaa. Oo cidda abtirsiimadiisu siday u socoto ahlubeytka ay gasho, lama odhanayo ma tihid. Haddii la yidhahdo ma tihid, waxay ka dhiganta inaad ku tiri garac baa tay qofkaasoo dembigiisuna adigu ku saaray maalinta qiyaame. Bal waxaa laga yaaba qof madow oo san weyn oo fool xun in ahlubeytka abtirsiimadiisa ay gasho oo tidhaahdo maadaa carabba ah. Ahlubeytka rasuulka sala allahu alay wasalam iyaa iga wad caddaay marka hore. Waa ta kale, rasuulka sal slam nin baa u yimid oo wuxuu ku yidhi: gabadhaydu ilmo madoobay dhasho, waxaan ka baqanaya inaan ilmaha anigu dhalin. Rasuulku wuxuu ku yidhi alayhi salaatu wasalaam: geel ma leedahay? Wuxuu ku yidhi haa. Wuxuu ku yidhi: geelaagama ku jiraa neef madow oon kuwa kale mid ahayn? Ila geel waa cascasiin. Wuxuu ku yidhi haa. Wuxuu ku yidhi: maxaa ku dhacay? Wuxuu yidhi: waxaa laga yaabaa in awowgii ama geelaa raadkiisii hore uu madoobaa. Rasuulku wuxuu ku yidhi alayhi salaatu wasalaam: waa sidaasoo kale ilmahaaguna waxaa laga yaabaa xagga abtigii inuu raaco ama meel kale ama ciidduba inu raadiso. Ciiddu qofku way raadiysaa. Waxaa laga yaaba qof madow in halkan ka tago, Yurub tago, muddo joogo, oo qofkii aan waxna isku caddayn isagoo cadna soo noqdo, dhiiggiisii waxa laga yaaba wax badan ay ka baxaan. Degidda la degay meel kale ama dhul abaara la degay in qofka jirkiisu isbedelo, laakiin abtirsiimaysu hadday gasho ahlubeytkii, ahlubeyt buu saa ku noqonaya. Ahlubeytka xilliga noolina waa laba un: cid Xasan ibnu Cali ibn Abi Taalib u abtirsanaysa iyo cid u abtirsanaysa Xusein ibn Cali ibn Abi Taalib. Cid kale oo wax ka joogaan ahlubeytka maanta ma jirto. Aalu Xasanin wa aalu Xusein oo aalu Caliyin ah, intaa la tiriyey aalu Cali oo qura maanta wax ka nool yihiin. Ilahay dembigeenna ha dhaafo, xaqana allahna waafajiyo, xuquuqda nebiga kuwa ka soo baxay ilaaliye ee dhowra Allah inaga yeelo, dembigeena dembiga waalidkeenba Allah ha dhaafo, dadkayno madaxda Ilaahay khayrka waafajiyo, diinta inay nagu xukumaana Allah ku duwo, xaqa Allah ha waafajiyo, Ilaahay ammaankii amniga hainoo ilaaliyo, amnigii ammaanka Allah hainoo ilaaliyo. Rabbana aatina fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaab annar. Allahuma اغfir lana, allahuma اغfir lana, allahuma اغfir lana. Rabbana اغfir lana waliwaalidina walijamiici almuslimiina fi alaakhirati walula. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuubu ilayka.